Laakiin nin gabadh maxay ahayd halka ka caayayay, king of siki ma dhigi karto, king of qasqas baad dhigi kartaa qalbi. Carbal nin Gadabuursiya ha usoo qaada hees dambe, hees dambe Soomaaliya ku ammaanayo uu ka hadlayo, car ha soo qaado. Naclaabood ku yaal sinjixunka sinjixun ku dhalay, car ha soo qaadaan hees haddaad aragtaan ama erey fiican ay Soomaaliya ku ammaanayaan, iisoo sheergareeya. Isaga intaan halkaa soo dhigan ka xidhanayaa, oon ka xidhanayaa, oon karbaashaya. Nimcaan Hilaacna dee waaba ree Xerogeel, ree Xerogeella dee waa ree Etoobiya walaal. Wiilka Nimcaan Hilaac laleeyahayna waa ree Xerogeelo, waa ree Itoobiyadii. Nimcaan Hilaac ma ree Somaliland ba? Ma ree Somaliland ba? Qabiil ahaan buu noogula dhuuqaaye, qabiil ahaan buu Nimcaan Hilaac noogula dhuuqaa walaal, waayo waa ugaasyadayadii, way nagula dhuuqaan, laakiin waa ree Itoobiyadii walaal, waa ree Xerogeel walaal. Jaare iyo Xerogeel buu ka yimi, waa ree Etoobiya Nimcaan Hilaac. Haddaad adigu meesha hablaha iyaga lagu dhibdaataynayaad ammaanaysid ood adigu baqaysid, heedhe, anagu baqayno, xuniyaan leenaho, dal baanu ka nimid oo dad baanu ka nimid. Ma arki karna fanaan Gadabursiyo Soomaaliya ammaanaya. Car waa kaase Hodan Cabdiraxmaan balsuqa, car ha soo hadasho, car ha soo hadasho, car Safiya Tusmana ha soo hadasho, car naagada bursiyo Soomaaliya ha soo ammaanto. Soo halkaa ma joogo, car ha soo ammaanto, ha soo yuusaan cod yaroo nii, car ha soo duubaan, car hees ha usoo qaadan Soomaaliya. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Qof u soo qaadi kara ayaan jirin. Meesha gabadha ayada lagu haysta 24 saac, raggii waaweynaabaa jiidanaya, kuwii yaryaraabaa jiidanaya, kuwii waaweynaabaa jiidanaya, odayaashii baa jiidanaya, dadkii dowladda jiidanaya. Waar inanta yar ma kiya Madiina gubtay, lamaad kiya Madiina gubtay, hees bad gelay ku sidataana naclaabi ku yaal meesha. Dad maxay tahay? Dal baa inaga xiga, dad inagama xigo. Ma inan yaroo 23 jir xataa weli may gaadhin, habboon baa lagu dhegan. Halkaa lagu arka inan gumeednimada intaa la eg. Inama yar weligood bay laysku tagi jiray, fanaaniinta weligood baa laysku tagaa. Maxay tahay iyada ka dhigay? Maxay tuka cambaar leh? Wiil bay la socotaa qoryo xaraaro leh oo maxay tay ay maxay tay isjecel yihiin bay la socotaa. Kaasaa lagu dhegay oo daaqad kasta way saaranta, daaqad kasta way saaranta. Wax laga guursada maaha, wax gayaala maaha, wax gobonimada maaha, wax biniaadantinimo meel kasoo gala maaha. Horta alxamdulilah, gabadhaasi iyadoon guursanin bagay tagtay meesha. Hadda yaanay guursanba, soomay soo arag, soomay soo arag dee Abgaalo gabadhoodii difaacan waaye, soomay soo arag. Abgaalo inankoogu difaacan waaye, soomay soo arag walaal. Abgaal Cismaano soo gabadhii maydu difaacan waaye. Bagaa iyagoo isjecel ay meeshii tageenay soo waaye aragtay. Dee guursan maysa walaal, gabadheeda caawa difaaci weydeen qalbi ma garata. Bagay soo aragtayba horta marka u horreysay intaanay guursan, bagay soo aragtay oo soo waaye aragtay walaal. Run baan ku sheegayaa, bagay soo waaye aragta, ma garata. Markaasay fanaaniinta iyaduna guuxayaan oo la guuxaya. Leeyahay, Soomaaliya, Soomaaliya rabnaa, Maxaad ku haysaa? Adigii baa homlaysa dibad wareege, dalkaaga kaale, ha lagu cafiyey. Anaa kuula hadlaya, maxay ahayd dowladda kaalay imika dhisantay cusube, kaalay ha lagu cafiyey. Maxaa kaa qaldan Nimcaan? Dalkaaga kaalay, anaa kuula hadlaya, waa lagu cafinaye. Dalkaaga kaalay, ha lu goyn dadke. Soomaaliya, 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 maxaa naga galaa? Maxaa naga gala dee? Annagu Somaliland degbaan degnaa, goboladeedaan ka degnaa, waanu ku maxay ta barwaaqaysanaa, waanu ku nasanaa, uma baahnin. Maxaad ka qaldan? Markaasaa halkaa uu yuusaya Soomaaliya, Soomaaliya. Haa, anu shalay Habboon waxaan ku uhi, Habboone, laba dal baynu naha, laba dal oo isgarab yaal baynu naha. Dalkaa haddii aad u heestay walaal, oo inaad u tagtaa waad ka qaldanay inaad u tagto, waan u sheegay. Laakiin waabay dhacdo, inan baa yidhi anaa ku kaxaynayo, waddankayga ku geynayo, dowladdoona kaa leh madaxweynaha Xasan Sheekh, inaka waaye, inaka waaye, ono kaale madaxweynaha magaalada, ono kaale Muqdisho, ono kaale. Inan baaba kaxeeyeyba. Anu waan ku uri, maxaad ka doontay walaal qalbi, maxaad ka doontaan ku uri. Laakiin de inan baa kaxeeyey oo wax walba ono kaale ka dhigay, ono kaale soo may difaacan waaye. Diyaaradda soo saara aroorta, dii Daalo soo saara aroorta walaal, diyaaradda Daalo aroorta waa inaad soo saartaan. Maxaad ka qaldan? Daalo noo soo saara, dibna noogu soo celiya. Maxaad ka qaldan? Dad xishoonaya oo weligood gabadh usoo martin oo weligood gabadh u imanin oo weligood dad usoo imanin oo weligood wax heesayaba arkin. Maxaad rabteen in lagu heeso? Ma heesii Cadoosh in la qaadaa doonayseen? Heesii Cadoosh in la qaada miyaa doonayseen? Heesii Cadoosh yar in la qaada miyaa doonayseen? Miyaad waalantihiin?
Heestii silsiladee socon jirtay Cabdifataax iyo waxaa ka qayb qaatay iyo heestii silsiladee socon jirtay Cabdifataax iyo waxaa ka qayb qaatay iyo Shahdiye Sharaf waa kuwii yimiday, maxay tahay, Somaliland soo kuwii yimiday. Haddaba dhegeysta, afkayga waxsan kuma ogiye, welidiin maan caayin. Halkaa inoogu joogto kow dheh, ma garanaysaan? Koonfuray walaalayaal, halkaa inoogu joogto. Ama Dir ahaw, ama Daarood ahaw, ama Hawiye ahaw, ama una kaale ahaw, waxa doonta ahaw, wixii koonfur dego oo dhanow, halkaa inoogu joogto kow dheh. Halkaasaa inoo taalo. Annagu waanu isku filannahay. Onoo kaale haddaad leediin, annagu waxaan leenahay annagaale, annagaale walaal. Halkiinaa ku jooga, gabadha iyadana noo soo celiya. May maqlaysaan? Gabadha iyadana noo soo celi. Ciddaa doonta ahaw, soo koonfur kamaad iman, ama Dir ama Daarood ama Hawiye, ciddaa doonta ahaw. Haa, heestii baan ku tuuraya, kadib dadkaan soo qabanaya. Malihin cadow Xamar ka daran. Dhegeyso, gabadh yar baa idiin timid, saa ugu dhegantiin. Gabadh yar baa idiin timiday, saasaad ugu dhegantiin. Ma xishoonaysaan? Maxaa la isdejiyaa? Bal maxaa wax laga xishooda ah? Nin walba oo waddankiini maxay u hadlaya Soomaaliya, gabadh yar sawirkeedii buu sitaa. Ma wax laga xisho? Miyaanay gabadh ahayn? Waa 24 jir may gaadhin Habboon, xataa 23 baanay gaadhin. 23 jir may gaadhin, 23 may gaadhin. Abgaal Cismaanna way difaacan kari waayeen walaal. Gabadhii ha noo soo celiyaan. Abgaal ha loo duubo codkaygan. Abgaalow, gabadha diyaaradda soo saara. Gabadha aad soo lugoyseen ee wiilkiinu u yimiday, eed maxay haytay, aad kafaalo qaadan kari weydeen gabadhii, ood mas-uulnimadeedii qaadan kari weydeen. Abgaalow, Xamar una kaale, caawa waa laydinka wareejiyey. Xamar idinkuma liidin. Madaxweyne una ka waay, idinka maaha. Waad soo waa maxay haytay, qalbi waa laydinka qaaday. Waad noo soo celinaysaan gabadhayadii iyadoo nabad qabtana, waad noo keenaysaan. Haa, xalay waxaan lahaa al xiniyo Abgaal bay saaranta. Alla gabadheeni ha u baqina, loo baqi maayo. Habboon ha u baqina, xiniyo Abgaal kuwa hiraa alalaay kuwa ma jirta waxaas. Ilaa sho waa dad cajalad sitaba, waaba dad heestani ka dhex guuxayso habeenkii markay seexanayaan, hadalka iyagana maba gelayaba. Ilaa show tanaa ka dhex shida. Ka u yar iyo ka u weyn intii aan hayna way isku sheergareeyeen. Intii aan hayna show way isku wada sheergareeyeen walaalayaal, walaalayaal. Ilaa show way isku wada sheergareeyeen intii aan hayna. Ilaa show waa la isku wada sheergareeyey. Ya ilaa show dadkan aanu leenahay waa dad quman, waa dad quman dadkan aan leenahay. Ilaa show waa dad heesta bahayaba. Ya walaal, adduunyadan xilli bay sidaa noqota, xilli bay adduunyada sidan u rogmatay. Shuushuu Cabdiye, waxba yaa ha soo qorin, inan gumeed baa tihin. Shuushuu Cabdiye, Shuushuu Cabdiye, waxba haa ha soo qorin, inan gumeed baa tihin. Gabadh yaroo fanaanada saa niic ugu wada dhegan, weliba reerkiina adiga. Shuushuu Cabdiye, walaal, walaal, may maqli? Weliba reerkiina usii daran, reerkiina weliba usii daran walaal, oo ciyaar Xamar ku daba dhuumanaya. Ciyaar Xamarka kale waxba maaha walaal, reerkiina u daran. May maqli Shuushu? Reerkiina u daran walaal, oo cajaladii wada gaadhsiiye, wada sheergareeye. Heestii views bayba yeelatay walaal. Heestayadii views bayba yeelatay, waaba la wada sheergareeyey, waaba adduunkii bay gaadhay. Gabadhayadii annaga inay gabadh yaroo naqan oo hees qaato iskaga baashaalaysa ay tahayba ayaa maxay tahay ayaa ku jirta YouTube-ka. Idinkiina heestii Muraara Dilaac, heesta waxaa la yidhahaa Muraara Dilaaca Soomaaliya. Heestii waxay noqotay heesta Muraara Dilaaca Soomaaliya, qalbi jabka Soomaaliya. Haa, heesta qalbi jabka Soomaaliya nu bixinayna. Heesta iishid haddaan ku dhaha qalbi jabkii Soomaaliya, waa qalbi jabkii Soomaaliya heestan weeyaan walaal. Run baa idiin sheegaya, qalbi jabka Soomaaliya heestan Muraara Dilaaca weeyaan. Ay tayari ku tumatay, way ku tumatay walaal, way ku tumatay. Soo qabanaya, dhegeyso. Gabadh yar baa idiin timid, saa ugu dhegantiin. Gabadh yar baa idiin timiday, saasaad ugu dhegantiin. Ma xishoonaysaan? Maxaa la isdejiyaa? Bal maxaa wax laga xishooda ah? Nin walba oo waddankiini maxay u hadlaya Soomaaliya, gabadh yar sawirkeedii buu sitaa. Ma wax laga xisho? Miyaanay gabadh ahayn? Waa 24 jir may gaadhin Habboon, xataa 23 baanay gaadhin. 23 jir may gaadhin, 23 may gaadhin. Abgaal Cismaanna way difaacan kari waayeen walaal. Gabadhii ha noo soo celiyaan. Abgaal ha loo duubo codkaygan. Abgaalow, gabadha diyaaradda soo saara. Gabadha aad soo lugoyseen ee wiilkiinu u yimiday, eed maxay haytay, aad kafaalo qaadan kari weydeen gabadhii, ood mas-uulnimadeedii qaadan kari weydeen. Abgaalow, Xamar una kaale, caawa waa laydinka wareejiyey. Xamar idinkuma liidin. Madaxweyne una ka waay, idinka maaha. Waad soo waa maxay haytay, qalbi waa laydinka qaaday. Waad noo soo celinaysaan gabadhayadii iyadoo nabad qabtana, waad noo keenaysaan. Haa, ilaa xalay waxaan lahaa al xiniyo Abgaal bay saaranta. Alla gabadheeni ha u baqina, loo baqi maayo. Habboon ha u baqina, xiniyo Abgaal kuwa hiraa alalaay kuwa ma.
Ma jirto waxaas. Ilaa show waa dad cajalad sitaba, waaba dad heestani ka dhex guuxayso habeenkii markay seexanayaan, hadalka iyagan maba gelayaba. Ilaa show tanaa ka dhex shidan. Show waa la isku wada sheergariyey ya. Ilaa show dadkan aanu leenahay waa dad quman, waa dad quman dadkan aan leenahay. Ilaa show waa dad heesta bahayaba. Ya walaal, adduunyadan xilmay sidaa noqota, xilmay adduunyada sidan u rogmatay. Shuushuu Cabdiye, waxba yaa ha soo qorin, inan gumeed baa tihin. Shuushuu Cabdiye, Shuushuu Cabdiye, waxba haa ha soo qorin, inan gumeed baa tihin. Gabadh yaroo fanaanada saa niic ugu wada dhegan, weliba reerkiina adiga. Shuushuu Cabdiye, walaal, walaal, may maqli? Weliba reerkiina usii daran, reerkiina weliba usii daran walaal, oo ciyaar Xamar ku daba dhuumanaya. Ciyaar Xamarka kale waxba maaha walaal, reerkiina u daran. May maqli Shuushu? Reerkiina u daran walaal, oo cajaladii wada gaadhsiiye, wada sheergareeye. Heestii views bayba yeelatay walaal, heestayadii views bayba yeelatay, waaba la wada sheergareeyey, waaba adduunkii bay gaadhay. Gabadhayadii annaga inay gabadh yaroo naqan oo hees qaato iskaga baashaalaysa ay tahayba ayaa maxay tahay ayaa ku jirta YouTube-ka. Idinkiina heestii Muraara Dilaac, heesta waxaa la yidhahaa Muraara Dilaaca Soomaaliya. Heestii waxay noqotay heesta Muraara Dilaaca Soomaaliya, qalbi jabka Soomaaliya. Ha, heesta qalbi jabka Soomaaliya nu bixinayna. Heesta iishid haddaan ku dhaha qalbi jabkii Soomaaliya, waa qalbi jabkii Soomaaliya heestan weeyaan walaal. Run baa idiin sheegaya, qalbi jabka Soomaaliya heestan Muraara Dilaaca weeyaan. Ay tayari ku tumatay, way ku tumatay walaal, way ku tumatay. Soo qabanaya manaal baa.
Nayaahe.
Nayaahe.
Aniga laftirkaygaa ka mid ah intii ku dheganeed Habboon kowdhi.
Haye.
Ma iga raali noqdo box, ma iga yara hergabsan. Waa idin salaamaya dhammaantiin asxaabta, dhammaantiin aadan idin salaam. Dhegayso.
Haye.
Digtahay waxaa la yiri boodboodaya ama bururtaya buuna fuuftaya ama buuqdaya aday kuu taallahay maraysaa.
Haye.
Reer Somaliland weligood ay soo heesiyeen, weligoodna waa nagu tufayeen.
Nayaa Nimco.
Anoo aqrinaysan annaga.
Anna maanta oo dhan baan Shuushu Cabdi ka celinaya Habboon.
Haa.
Adna waxaad leedahay dayax baa maxaan ku dhaha homeless iyo shuuba.
Muudka iga.
Adi dayax maxaa kaa galay?
Uraysay nayaa, maxaan iga gelin shakshuukaye adaa homeless oo shuuba ah.
Adi maxaa kaa galay? Waxaad ii sheegtaa dayax caawa waxa kaa galay.
Maxaan iga gelin?
Naa Shakiiroy, maanta qayladaada igu
Dayax waxa kaa galay ii sheeg soo.
Wax kastaa iga galay.
Naa Shakiiro.
Soomaalinima iga gashay siilkaaga.
Waxaad ii sheeg oo Habboon xabashiyad baa markaa.
Naya Habboon anigu waatana Shuushu Cabdi baan
Naa Shakiiro, heed waxaan ku weydiiyey.
Soomaalinima iga gashay qabiila waa.
Naya.
Naa bal Shakiiro, sheekadaada ku qabso, ku qadi maysa iga dhig.
Hiilinaya Shuushu Cabdi baan uga hiilinaya, i tuurtay qolkeeda iga tuurtay Shuushu Cabdi.
Oo Shuushu Habboon bay ku dheganay.
Nayaana Habboon u hiilinaya. Habboon anaa u hiilinaya tuurtay waata Beenta igu tira ku dhinayaa Habboon waa naag
Habboon ku dhegan haa showga lama qaban karaa lahaa.
Bal sidaan waraysa sababta ugu dheganay.
Waxbayay nayaa, haddana waxaad leedahay
Yaa bal sugaadi maygaaga waan ku siinaya, waxaan siinayaa Shuushu sababta ugu dheganayde.
Xidigtahay, may maqlaysaa? Reer Somaliland weligood ay soo haysiiyeen. Qadiyadana waa lagu kala aragti duwanaan karaa. Intaa horta misla ogolna. Qadiyadda waa lagu aragti duwanaan karaa. Weligeeda reer Somaliland soo heesayeen, Xamaray idiima baahnin, Xamaray waadna dhibteen, uma soo soconno, waa idinka gon ilaa sabankii aaqaray wadeen wada weligiina. Laakiin waxaan qof bini'aadina adigoo aadan qaadatin wala qofka bini'aadinka looma qaado. Ma fahmaysaa? Somaliland lama haysto, Dir lama haysto, Samaroon lama haysto, Isaaq lama haysto, Soomaali kale lama haysto. Tiimkii Daahagaas oo usoo dhiibay waxa iiga roon Axmaar nayna adeer, maxaan horta walaal kugula ahay? Adigu ma qaadan lahay hadda maanta haddii Xamar laga soo qaadi lahaa hees laleeyahay Somaliland dadka degan ama Samaroon ama Isaaq ama kaba soo qaadi Majeerteen ama Ogaadeen, Axmaarkaa ii dhaama, miyay noo qaadantay? Adaan ku weydiinayaa.
Okay.
Kelmadda lagu haysta waa intaas.
Wadan bay leedahay, uma baahna Soomaaliya. Run baan kuu sheegaya, inan ay saaxiibo yihiin ama asxaab yihiin ama ay dee dadkaa isjecel ah baa soo kaxaysta horta oo inanta yar soo kaxeeyey. Habboon Soomaaliya uma baahna, Somaliland bay haysataa, wadankii ay u heestay bay haysataa. Afana abwaankii soo saaray heestu Muqdisho kasoo degay, Muqdisho ayuu yimid abwaankii heesta sameeyey. Hallow, abwaankii intaad soo qabsan lahayd baad iyada soo ayaad iyada haysatiin. Habbo naag u baahan maanta diyaaradda u horeysa daalay aroorta baxaysa soo saara qalbi. Naag u baahan maaha. Nin baa intuu xinihiisa tubtay ku yidhi aniga magaalada maamula, anigaana maxay haytaad raacaysa, show baanaad ila soo qabanaysaa. Nin baa ku yidhi oo soo kaxaystay, Marwaan baa soo kaxaystay hadday fahan. Laakiin Habboon kaasay hoos joogtay, ku hoos dhalatay, ku kalena ma taqaano, ku kalena uma heesto, ku kalena ma danayso, ku kalena abtinow baanay u baahnayn. Habboon waa naag Somalilandara, abtinow iyadoo Muqdisho dhex joogta ayay keedii xidhantay, calankeeda ay u dhalatay xidhan tahay. Qalbi hadday qadiyadu bilaash ka tahay, intay markay diyaaradda kasoo degaysay intay iska saartay shandadeeda ku ridan lahayd hadday bilaash ka tahay. Bal hadday fahan kii kale ee Soomaaliya ee maamada u dhiibistirina waa ti kasii jeedsatay ee maamada kale isku boojaysay. Walaal, haddaba naagtani naag calan Soomaaliya u baahana maaha.
Naag calan Soomaaliya rabtana maaha, naag wadan Soomaaliya la yidhaha rabta maaha. Waa gabadh u timiday waddanka inay show ku qabato. Showgii haddii la diidana, ammaano laa diyaaradeeda kusoo celiya walaal. Ciyaar kale iyo ceeb kale iskama geyno. Kuuri Abgaalow, inanta idinkaa soo kaxeeya difaacano kaale. Xamar ma soconaysa, Xamar baa laydinka qaatee. Inan kan kale sheeqaasheedna isaga maxaaba soo dhexgeliyey? Meel maxay tahay isagu degaan ku leeyahayba walahane waa qabiilada ka homeless kamid ah.
Waa Fiiri, showgani isagaa baajiye, waa king of city. Maxaad samayn kartaa hadda?
Horta iska sugna hadalka. King of City hadduu yahay king, waxa weeyaan queen of Somaliland weeyaan qalbi. Laakiin nin gabadh maxay ahayd halka ka caayayay, king of City ma dhigi karto, king of qasqas baad dhigi kartaa qalbi.
Halkii mar ugu daw inaad igu qaato, raallina noqdo dhammaantiin.
Haye, hablaha sii qalbi.
Su-aalaan ku weydiinayaa naagta la yiraahdo Xidigtahay. Ma xasuusanaysaa hadda ka hor Hodan Cabdiraxmaan maray Muqdisho u socoto oo lalahaa ma tegi karta Muqdisho? Car ma xasuusanaysaa berigii Hodan Cabdiraxmaan showgii ugu horreeyay Muqdisho ay kusoo qabsanaysa?
Ma xusuusto walaahi, saa ma sii xusuustayn.
Yaa xasuusanay? Reer comment ku dhiglo soo qora. Hodan Cabdiraxmaan ayadoo Muqdisho u socoto oo madaxweynaha hadda jooga uu ku casuumay magaalada Muqdisho ayaa Farxiyo Kaba isku qabsadeen.
Farxiyo kaba yaraa ku qabsatay.
Kadib Muqdisho ma tegi kartaa layiri. I don't know if inaa ogtihiin history reer Muqdisho ciyaal Xamar annaga dhana Facebookyada waxaan kusoo qorna Hodan waxa
Haddii tagtay boqoradii
Fiir raalliga ayaa Nimco, naa Nimco, hooyadii baa ii soo qoraysa.
waa
Maxaad Nimco ka rabtaa? Hooyo waa iska kaftamayaa.
Waa runteed, waa runteed.
Wallaahi qolkay joogto hooyo waa iska kaftamaya.
Qaybtii reerkeena.
Waa runteed, iga celi habar yar.
Waa awlaad alcaasima Hodan Cabdiraxmaan. Dabcan awlaad alcaasima marka la leeyahay, Samaroon maahan in loo haystay daaro maxaa Somaliland ahaana maahan in loo haysto, ma fahmaysaa? Oo de boqolaal reer Somaliland aan kasoo horjeesta haddaba heeskii lasoo qaaday soomaana. Marka Xidigta xaqiiqada laga hadlayo, heeskan hadda marka lasoo qaaday dad reer Somaliland aan kasoo horjeesto banaanka.
Annaga idinkala soo horjeesanay inanta yar nagala hoos
Dee waa run in adeer, dee waa run, laakiin inaad
Aniga igana habboon ka soo horjeeday, laakiin caawa waxaan u tagaran kuuri aan dhiiguna igu karay. Niman waaweyn, niman waaweyn baa sawirkeeda iska dambaysiiyey.
Haa, taageeraysaa. Naada waa iska dambe naa walaa anaga dhanaa iska naa walaa xabashi been kuma sheegayo. 20,000 ay Muqdisho ku xasuuqeen. Ilaahay baan ku dhaartay, Muqdisho xabashi hadday maqlaan dhinaca kale seedka kale ka istaagaan. Horta taa noguba qaata, xaalmarin xitaa uma baahan inaad camool iyo dhagoolana xabasho markaan maqalno soo caayo Muqdisho. Waxaad rabtaan reer Somaliland kasoo sheeg, laakiin xabashi iyo annagu xadna kala xiraanu leenahaba. Laana xabashi annagu ma garanayo meel meeshaad ka taagantihin, meeshaan ka taagana waa kala duwana. Soo maalinka waxaan kugu soo gabagabeynayaa walaal, Hodan markii loo kala xirayay soo Samaroon maysan ahayn? Soo reer Somaliland maysan ahayn? Ma meel kale?
Way ahayd, way ahayd, xaqna waa u lahayd.
Waxaad ogaataa tii looga hiliyena Muqdishoy ku dhalatay.
Iyadu markaa heesta idiin soo qaaday dee naag bay
Muqdishoy waa inaad ogaataa qabyaalad Muqdisho inaysan ka jirin ko.
Laa, laa, naag bay haysteen qalbi amay ahayn.
Naadeha is haysta, laakiin hadda tan boqolo isma haysan ilaan haddaba yaa la is haystaa? Haddaba tiim weeye. Ma aan anagu dowlad Somaliland iyo maamul Somaliland iyo Isaaq iyo Samaroon cidna isma haysato. Daahagaas iyo afartii ciyaalka ahayd oo goonjalay iyo annaga is haysana isku kaana daaya. Warkeena annagu waa cadiya, miyaanu qarsanayna qudbasiro hadalku yahay?
Oo Markaa idinku sug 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 shuu shuu sug, sug, sug. Annagoo shicibkii Somaliland fanaaniintayada iyo abwaanadayada markaan idin kala baxno keligood baad diiranaysaan markaa miya qalbi?
Inaad waxa la isma in la isfahmo, waxa la bini'aadamku waxa la yiri waxay isku fahmaan oraahda xayawaankan urta soo maahan. Qadiyadii waxaad ka dhigaysaan idinku Somaliland iyo Somaliland iyo Soomaaliya isma haystaan de. Annagu waxaanu is haysanaa tiimkii daahagaas ma joogan. Nagu naca ama nagu jeclaada, intii xabashiyaa naga keen xigtana tiri annaga waa noo taarget garaysan yihiin, Muqdisho imaan ma karaan. Ha yimaadaan, maahan imaanshaa lagu haysta, laakiin wax show la yiraa Muqdisho abadiyo kuma qabsanayaan. Haddaan ku leeyahay.
Qof nafar reer Muqdisho.
Naa walaal, weligeed naa weligeed naa Waqooyi weligeed aniga haddaan taga inta jeelka layga laalaadiyo ha laysoo yidhahdo xitaa.
Dhegeyso, hal mar aan intaa idinkaaga yara jawaabo.
Naa bal meesha ugu sokayso degantaa soo ari caddeeya maan haa ha layguwa sii tuuro dan iyo heelaba kamid haddaan ku leeyahay. Dhulkayga anigu waaba cadyahayba.
Haddaba shuushay qalbi Dhegeyso horta, waa xeer la dhigay.
Laakiin yaysan noo iman tiimkii xabashigu naga xigay, yaysan noo iman inaad dir.
Waayay, dhegeysa haddaba anigana wax yar horta.
Haye.
Nafar reer Muqdisho dib intuu u yimaado walaal Somaliland horta show uu ka dhigtay iska daaya, airport uu kasoo degi maayo. Calanka Galmudug baa awal laga ciseyn jiray Somaliland, kaasina dib u soo geli maayo.
Galmudugna caawaan dhignay caawa qalbi.
Dib u soo geli maayo qof wataa iyo qof ah iyo qofku abtirsadaana dib u soo degi maayo.
Dhiga, maxaa idiin saaran markii hore?
Dibna show aanu leenahay baad sheegtay, xitaa airportkayga dib ugama soo degaysaan. Maxaad ka sheeganaysaa? Iyaduna way soo noqonaysaa berri intay soo noqoto. Isu qalbi aan ku dhameeyo. Berri intay soo noqoto oo taash la saaro oo reer Somaliland oo dhani walaal intay airportka u istaagaan taash dahab uga dhigaan haydhade ayay sida boqortooyada usoo dhaweynayn. Markaas nafar dambe oo Galmudug baad sheegtaye calan dambe wata iyo qofna qof dambe oo Muqdisho ka yimid aanu imanaynin wadankayga annaga. Maxaad ka sheekeynaysaa?
Waa xeerad dhigateen qalbi.
Walaal, sameeya, sameeya. Anagu guusheena waanu gaarnay, King of the Cityna guushiisa waa gaar. Waa idin salaamaya, guulaysta maadare.
Socda awalba idinkoo dhuq dhuq dhuq
Waa ceeb. Anagu xabasha soo raacin, xabashaa noo soo raacin, noo soo raacdeen karbaashkiina ciyaar Xamar oo xariifiina
Manaaley, kuwa Jigjiga kuwa kuwa Jigjiga dega bay ku jiraan.
Dhuqdhuqlama imka anagu ren sanaysana, Jigjiga ma haysane. Dhuq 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 idinka waa noo imanina.
Horta heedhe, mid baan dadku fahmay.
Walaalay, xidigtii Asxaabta waa idin salaami, waa idinka degaya.
Waa la soo wasaaraan.
50kii sheekhaashta igu wareegaysa, haddii kale waa idinka degaya walaal.
Dhammaantiin macsalaam inaad guulaysta.
Nimcoy, Nimcoy, I love you. 50ka firiqadii baa igu kacaysa, maca salaama.
Haye, haye qalbi.
Maya.
Horta heedhe.
Sheekh show shuushuu.
Haa, waa shushu maaha dhe magaceeda.
Shakira.
Horta heedhe.
Shushu waa bargid.
Shaadii baan ka raacaye.
Xishoono naadaana qabiil Nimca ilema shuubaya, wallahi billahi.
Maya, iyadaa ku
Ilaa khamiis musheed.
Qabiilkaaga walaal.
Ilaa na waxba kaama gelin qabiilkayga.
Wiilkaa soo gaaray.
Yeelo dhegayso.
Hoogay hoogay.
Xidigtay fiiri, xidigta ilaa Khamiis Musheed baan keenaya adoo dhukuran maad joogi.
Dee maya, inagu isma keenaynay layna labadana isma keenayn.
Dee waayo Maca salaama, ani qabiil qabiil waxa ma aqaane.
Maya, waxaa ku tiri de magaceedu baa hebla oo ku tiri adna waxaa adiga adiga afkaaga tiri 50kii sheeqaashta igu wareegaya.
Dee Hodan ima taqaana, dee Soomaalida ima taqaanaa. Dee 50kii baa igu wareegaya, dee hooyadaba mise aabahay maxay ka garanaysaa iyada?
Xanuun Baashe.
Xumaan ha ii fahmi Shakiire, kuma aqoon qabiilkaaga walaal.
Faaduma, 50na waxaan ka heshay qaal, 50na ogaadeen. Marka aamusa, waan iska degay intaan Nimco caayi lahaaye, dhulkaan iska tegi.
Haye qalbi.
Hadalkuba kaa dhammaan maayo, iska deg caawo.
Hadalku
Naa ma degnayaa warda xaashe, wallaahi bilaa sawir adoo fool xun lagu qalqaloocanaya maad joogi.
Isoo dhig, isoo dhig qalbi, isoo dhig. Horta waxaa iskaga qaldan dadkan walaale, Amxaaraa naga xigta, Amxaaradu walaal.
Horta inaynu xabashinahay miyaanay ogeyn?
Maya, xabashi ma nihin habar yar. Oo xabashi Ilaahay nagama dhigo.
Wallaahi anigu xabashiyad baan
Maya, Ilaahay nagama dhigo habar yar, laakiin halkaasaan rabaa inaan ka hadlo.
Hadde anigu xabashiyad baan ahay, maxaa qaldan
Waa sax, u dhib, ha hadashay, hay.
Halkaasaan rabaa inaan ka hadlo.
Anigu xabashiyad baan
Walaale, markii wadan intay diyaarad wadan Soomaaliyeed oo nin Soomaaliya diyaarad intuu kaxeeyey ku rusheeyey wadankeenay ahayd. Markii inaga layna rusheynayey ee diyaaradda Hargeysa intay ka kacdo nin Soomaaliya wadaa uu rusheynayey, waxay ahayd wadankeenu ku qaxnay bay ahayd walaal qaali, ay ahayd Etoobiya iyo Amxaarku derisnimada wanaagsan ina siiyey, ina soo dhaweeyey.
Axmaartu waa run.
Markaynu qaxaynay maatadeena dhulkeena inta la rusheeyey ee waxaan ku uri nin Soomaaliya intuu ina rusheeyey, wa Soomaali way iswada laysay, Soomaalida way iswada laysay, haddadaasaa la islaynayaa. Laakiin Soomaali saaxiib diyaarad lagu rusheeyey ma jiro oo nin Soomaaliya rusheeyey. Noogaaldanoo fareeda saaxiib, waxaan kuu sheegayaa ninka Soomaaliyeed, Soomaali oo dhammina aniga iima kala hadhin. Waxbaa Soomaali baa islaysa, Soomaali baa sidan yeeshay. Markii aniga Soomaaliya rusheynaysa, diyaaradda igu rusheynaysay saaxiib, diyaarad intay soo qaadato oo Hargeysa intay ka duusho haddana ku duqaynaysay, Amxaarku wuxuu ahaa kii meelaan u hoydaysiiyey markaan qaxay. May maqlaysaa? Derisnimona uu leeyahay, xushmadna uu leeyahay. Xushmad darrada xilligaa Soomaali nagu haysto ee ay naga daba laalaado Soomaalidii kale oo lala yahay shantii Soomaali, maxaa anaga naga daba laalaadsiiyey Soomaali? Maxaa anaga Soomaali nagu koobay oo ay Xamar nooga laalaaday, Jabuuti uga laalaadi weyday, Soomaalidii kale u dooni weyday, Soomaalidii kale u keeni weyday? Naa waxaan idiin sheegayaa qalbi, 33 heesood baa heestii Habboon ay qaaday iyo kooxdaasi, 33 heesood oo bilaa saameyna kaga soo jawaabteen. Horta 33kii heesood meel lagu dhegaysanayay, meel lagaga hadlayo toona midna lama arag ilaa iyo haddadaa meel lagaga hadlayaa ma jirto. Laakiin heestii ay qaadeen kooxdaasi nabar bay ku noqotay Soomaaliya. Huqda Soomaaliya la dhahaa, huqda Soomaaliya, heestii huqda Soomaaliya ee dhulgariirka ee sanadkaa baxday bay noqotay horta.
Daarteen maynoo daarteen maanta?
Waa la daa, 30 jeer bay daaranaysay.
10 jeer, 10 jeer.
Ha, kadib waxaan idiin sheeg Waa dhexyaalka hadalka.
Waa dhexyaalka hadalka.
Waxaan idiin sheegaynaa qalbi, huqda Soomaaliya heestaas horta waad u haysanaysaan. Teeda kale, 34 sano baanu idiin heesaynay. Nimcaan Hilaac heesihiisa haddaad soo wada dhegaysataan, waa wada xidhxidhaysaan fanaaniinta Yurub Geeyo, sidoo kale Maxamed Biike, sidoo kale ciddan idiin turjuntee 2024-ka idin kicisa, idinku tiri fahma heesaha walaal. Annagu suugaan baanu meeg idinka dhigi jirnay, idinlamaanu hadli jirin, laakiin suugaantaanu soo qaadno heesaha iyagoo dhan dib u wada dhegaysta. Haddaba saad u kacdaan si fiican, hees baa intaanu qaadno meeg dadku halkay ka qaataan fanaaniintayada iyo amyaaniintayadu. 34 sano baanu hees idinku garaacaynay, hees baanu meeg idinku qaadanaynay, hees baanu dhulka idinkaga taagaynay, hees baanu suuga iyo qalbada idinku jabinaynay, mana aydin fahmin jirin.
dhegaysan, annagu Xamar dooni mayno hees.
Haddaba 2024-kii baad kacdeen, heestii Habboon iyo kooxdaasaadna ku kacdeen. Walaal, waad hurdaane. Haddaba heesahaygii fadlan dib u wada dhegaysta, heesihii Somaliland ka bixi jiray, heesihii qaranka ka bixi jiray, heesihii fanaaniintaydu qaadi jireen, kuwa idiin yimaadee shoogaga u dhigtaanee sida fiican usoo dhaweyn jirteen, heesaan inaba caadi ahayn oo dhulgariiraba qalbi Idiin qaadi jireen, markaasaa intay idiin yimaadaan show kala kacsan u dhigi jirteen. Hees waxaan ahayn ba idinkuma jawaabi jirin, annagu idima caayi jirin, laakiin fanka intaanu idiin gallaan idinku gaagaabin jirnay. Heesahayagii oo dhan baad dhegaysanaysaan oo dib u raacaysaan oo yacnii heesahayagii soo dhegaysta haddaad rabtaan.
Noo sheega.
Maya walaalle, wixii idin fahansiiyey idin fahansiiyeba, laakiin fadlan heesahayagii haddaba saad isu wada qoomamaysaan fanaaniintayadoo dhan, qaaraad haddadaa xitaa kabaha saa ugu bahalkeenaysaan, baasaa cagaha idinka soo garaacay, haddana maanta daba ordaysaan. Horta waa alxamdulilah, annagu suu 34 sanaanu idiin heesayna walaalayaal. Heestanna waxba may ahayn, heestanna idinkaa badayada iyo dhulkayagii nagu qabsaday. Saa meel walba leedihiin, meel walba sidaad leedihiin ayaad walaal dhulkayagii nagu qabsateen iyo badahayagii baad faraa la soo gasheen. Jawaabtii baanuna idinka dhigaynay. Jawaabtii haddaa ka xanaaqdeen idinka ilaa Amxaara haddaad diidaysaa, waa kan Xasan Sheikh oo daba ordaye, annaga naga sasabanaye, annaga naga kaxaysanaye, soo idinkan daba ordaye oo u sujuudaye, baddii la daba ordaye, baryo ku siinaya, annaga waxbaanuba kaga bedelanaynay oo yaa ka hadlay xitaa Soomaali cadaalad mataqaanaa. Somalilandiid baa tihiin walaal. Somalilandiid haddaad tihiinna, anigu horta dadka tegaya ee Somaliland baaba damiir daradooda aan ka yaabanahay. Somalilandna hadda wayba dhimatayba. Heesii Xamar waxaan ahayn lagama shidayo, qalbadaa taagan, isdhexgal iyo balaayay wadaan, way waalatay meesha Somaliland la odhan jiray. Waxay rabtaa dastuur liindhanaan inta la wada siiyo, kii calan xataa soo qaata, heerka Abgaal xitaa calanka, heerka Habargidir xitaa calankooda ka lagu arko walwa inta liindhanaan iyo qajaar iyo wax laysugu daro, waxaan ku uri fixiso iyo malmal iyo waxaan ku uri jaafeer inta laysugu daro Haa, qalbada lagu jabiyo, because edab darro aynaan arki jirin baa ka socota xitaa magaaladii Hargeysa hadda.
iyagay ahaayeen.
Aad bay dhaqan xumo u wadaan, mayna maqlaysaan? Somaliland baa inaga badan, Somaliland baynu nahay, caadi ha layska dhigo. Fanaaniintana waxaan u sheegaynaa isku dhigta dhulkiina show qalbi. Heesahana sidiisii, heesahan malaa heestan yaro cadaan bay ahayd, laakiin sidoodii sida heesaha hurda ugu soo heesa reerka, inkastay hadda fahmeen oo wax kaceenba kacabe, heesii walaal hurday ku celiya ee aad ugu
Maya, tani waxay ku soo hagaagtay warda anaa kuu sheegaya habeenkii 18-kii May.
Bal reer 34 sano walaal loo heesayo hadda uun kacay.
Ay xamaasadu kacsanayd bay kusoo hagaagto. Berigii hore dee markii heesaya fanaaniinteenu qosol bay ku dareen, habeenkaa huruuf bay ku dareen. Qosol ku dareen.
Habaryaray, ma ka baxday? Aan hadle.
Habaryar, ku soco, ku soco, haye, ku soco.
Horta Haadhe, wallaahi oo
Habaryar.
Ma ugu darana maxaar baan ay ku tahay xabashiyada.
Naan bay maqlaysaan.
Ah.
Odhan maxaaraynu nahay, laakiin ma nihin shaqo kuma lihin, laakiin deris fiican.
Dee aniga ila Xabashiyad bay dhashay habaryar, maxaa?
Habaryar, bisinka habar, ma gabadhii walaashaheed dad ka dhigaysaa?
May dee, habar jeclayaa dhalay.
Habar jeclade ee habar xabuusho.
Maya yaa.
Habar xabuusho ma ka hadlaysaa?
Habar yar, dhegayso qalbi Faaduma igu dar.
Wallaahi dhiigaygay ku jirtaa xabashiyada.
Reerku deris baynu nahay, deris.
May, xabashida waa walaalaheena.
Maya, Islaantii dirba ma ka dhignaa? Eeg, odaygii dirba. Islaantii qabay ma ka dhignaa xabashiyad?
Maya, suga horta. Horta eedha, annaga xabashi baana dhashaye. Suga.
Yaa.
Xabashida annagu cadow marnaba nalagama dhigi karo, waa cadow, ma garata? Annaga xabashida heedhe, innaga Itoobiya ciidana inagama ilaaliyo, ma garatay? 34 sanaynu jaarnahay, wax allaale weligoodna dhibna inoomay geysan.
Waxaan
Haa, dadka in adeer lama xaqiro. Soomaaliyana 34 sanay kaa laadlaadaa oo habartii calanka yara gacanta kuugu xidhan, ilaah baan ku dhaartay, coof baa ka kaca. Maya, anu qurba intaan imi baan fahmayba, coof baa ka kaca. Markaasay ku xaqirayaan, markaasay ku jiidanayaan, siyaasi ahaan ayay aad kuu jiidanayaan, wallaahi bilaah. Marka xabashidana in adeer waanu tagnaa, dhakhtarkaanu ka tagnaa. Itoobiya iyo Hargeysa oo isku furayin, waxaanu dhib ka aragnay ma jirto. Hadday idin dileen idinka, dee in adeer idinka anagu dee lama dudayno annagaba maxaa la yidhahdaa, xeebta jasiira.
Showga caawa ma dhigatay gabadhi masoo la baajiyey?
Showgee?
Waa la baajiyey.
Showgee? Showga.
La hor istaagay.
Showga dhagaxa iyo qaraxa la soo bacaamad madoowe miikada inta lasoo qaaday bamooyin laga soo buuxsaday.
Anigu Anigu mudaharaadka caawa ma daawanayseen?
Wallaahi markii hore.
Somaliland nacayb hayo.
Laakiin caawa TikTok
Inantaba inay Somaliland nacayb ka dhex arkayaan baan arkay.
TikTok mar caawa saa usoo gala, nin walba sawirkiisu iska dambeysay. Inantii hore, inantii yarid baa lagu wada dhegan yahay.
Waa lagu wada dhegan yahaa.
Liibaan iyo waxa ku dheganaa Daahir Calasow iyo
Bal ka waran, ilaa baan
Inta caankaan idiin tirinaya: Idris Beebe, Garyaqaan naabal tiriya dee, Idris Beebe, Garyaqaan, Daahir Calasow, maxaa la yidhaahdaa, xitaa boos baa ku dheganaa oo dhinacna uga helina, dhinacan kaga dheganaa Shuushu Cabdalla oo qol iyadu kasoo furatayba.
Iyo naago kale oo igu soo sheergareeyey mar.
Naago kalaa jira.
Naagahaasi waxay daawanayeen waxa la sameeyey inta la kaxeeyey dayax ku dar, waxa la kaxeeyey inta dad la kaxeeyey oo magaalada wixii dad Xamar joogay ayaa hoteelka deganeed lagu shiiday.
Bal ka war, ilaahu kuu dhaashay inan gumeed.
Wallaahi bilaahi, hoteelkii Manaal iyo baan sheegareeyey.
Gumeed Gumeed dhalay weyn.
Waa la shiiday.
Soo baxda xidigtaay, way dilayaan haddii kale.
La hadalo, iska soo noqo.
Iyadaaba waalanba, maxay la soo bixi? Iyadaaba waalanba, habarteed baan bal daraadinaynaa ku odhanay.
Kowdha, laakiin ninka dhega weyne la yidhaahdo iyo Cabdulaahi yar, Cabdulaahi wuu ku dul dhinteen.
Ha iskaga soo baxdo.
Laakiin waa laga batay.
Walaal, waxba kama qaban karaan.
Maya, maya, waa qalad walaalo, waa qalad. Ina yaro intaasoo nafar iyo intaasoo dad ku dhegan, intaasoo dali ku dhegan yihiin, wallaahi iskaga soo baxday inan gumeednimo weeyaan meeshii. Hoogayoo ba'ay, hoogayoo ba'ay.
Odayaasha kalaa ka daran. Maxamar keliyaad mooday? Soomaali weyn meel ay dhaaftay ma jirto.
Islaantii bacda madow la wareegaysa ama ka baqan.
Xidigtaada waan ku salaamaye, waxaad geysaa heestii dhagaha guriga inaanay dhacayn.
Looma kala hadhin inta yar.
Haye.
Heesta inoo yargemee looma kala hadhinayo.
Iyo Hawiye.
Innagaa dadkan dad moodayna dee Xamraawida dad caadi aad u haysataan idinku.
Wallaahi bilaahi dad baynu haysanaa inagu.
Dad maaha.
Anigu weli waxaan kasii muraada dilaacsanaa reerka iyagii sacabka u tumi jiray, wallaahi.
Maya reerkii caawa way barooranayaan, qolana qolba iska soo xidheeno.
Arkeen
Way waaye arkeenoo, qolana qolba iska soo xidhan, qolana wayba naftu way ka baxsan tahay bas siday u caayeen ma malinaysid. Maanta wax arkeena waan toobeena ku soco marley lama huran waa caws jiilaale, taasaa ina wada huran Somaliland.
Baa laga sheekeynaya, showgii wuu socdaa hadda. Abgaal hadday showga baajiyaan waa okay, haddii kalena waa okay. Maxay haytay da waynu eegaynaa.